Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanaheeni iyo galabta. Waxaan marka koowaad halkan oga hambalyaynayaa, hambalyo iyo tahniyad oga dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor, ciidankaasoo maanta maqaalkoodu isoo gaaray iyo fariintoodu oo dharbaaxadii ay ku dhufteen argagixisadii shurunshuurka ahaa maanta dhagaxa qiiq kaga keenay qiiq. Ciidankaa waxaan leeyahay guulaysta. Shacabo, waxaan idin leeyahay idinkana ciidankiina garab istaaga, xogta siiya si cadowgiinu u baaba'o, ciidankiinuna u gacan sarreeyo mar kasta. Waxaa saaka qaraxyo iyo ismiidaamin iyo ciidan efentariyaba ay ku soo weerareen xeryaha, haddii Alla kuu roonya, deegaanka Beriire. Ciidankaa weerarka lagu soo qaaday xogta way hayeen oo niman wax sugayay bay ahaayeen. Hadda meeshaas waxaa ka dhacday waa daawateen baan u malaynayaa miidiyaha badanaa, iyo halkan waxaan idinkula wadaagi karin baa jira oo aan shuruucda miidiyuhu ii ogolaanayn, sida meydadka iyo dhaawacyada iyo waxaas iima ogolaanayo. Marka laakiin guushaasi maanta way dhacday. Ilaa 120 ciidan gaaraya oo ugustiya oo argagixisadiiya oo najaasadii cadowga Soomaaliyeeda baa qudha laga jaray oo meydkooda la waray oo galabta cagaf cagaf lagu diiday, macnaha lagu guray. Horjoogayaal tiro badan baa ku jiray, ilaa saddex horjoogaa ku jiray oo aaggaa caan ka ahaa oo kumaba kumaba kashbacay oo daalimiin waaweynaatay ahaa oo shacab iyo ummadba Ilaahay, shacabka iyo ummadda Ilaahay ku itixaamo halka dhuuntaa u galay. Laakiin maantaa toodii dhammaatay. Ciidanka Gorgor baana ka adeegtay. Ciidanka waxaan leeyahay Allaha idin karaameeyaan leeyahay, Ilaahay cododiina cududiina kor ha u qaadaan leeyahay. Shacabka saad ugu hiiliseen Allaha idinkugu hiiliyo, Ilaahayna ha idin garab istaagaan leeyahay. Sidii aad cadowga maanta ku dhifateenna waa ku diirsannay, anoo afka shacabka ku hadlaya, Ilaahay ha idin karaamayaan leeyahay. Intaa haddaan ka baxo oo aan u guda galo, haddii Alla kuu roon yahay, shirki maanta waa la isweydiinaya: war shirki maanta maxaa ku dhacay? War maxaa miidiyaha maanta shirki lagama hayo? War odaygii Axmed ahaa iyo odaygii Siciid ahaa, ninkii Farmaajo ahay oo ay bisha halka bil ay lahaayeen hor fadhiisan mayno, warqada ha soo qoro, kursiga ha baneeyo, haddii Alla kuu roon yahay ciidamada haka ciidamada qaybtood saraakiisha halkaa ka qaado, haddii Alla hay-adaha dastuuriga dhulka ha dhigo awoodooda, haddii de miyaan tirin karaa? Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif ha noo raacaan. Waxaasi waa beenoobeen, waxaasi way beenoobeen. Maanta waxaa shir ka dhacay xerada Afisyoone, teendhadii aada ogeydeen oo ay waa dhoweyd fadhiyeen Farmaajo iyo, haddii Alla kuu roon yahay, ilmo galeen, ay lahaayeen warkaalay nala shira, war Axmedow soo bax, war Axmedow soo bax lagu hayey, war Daniyow soo bax lagu hayey. Maanta shirkaasi maanta u hirgalay. Habeen hore waxaan la wadaagay Dani Axmed oo ku haya beesha caalamka annaga nacasuntay beesha caalamka inta warqanta dheer soo saareen. Waxaan idiin sheegayaa maanta shirkaasi waa qabsoomay, xerada Afisyoone ku qabsoomay. Wax beel caalam la yidhaahdo oo dhex fadhiday haba yaraatee ina gubeedkii iyo muutana Allah ka dhige ma jirin. Nimankii saaxiibada ay ku kalsoonaayeen meeshaas ma imaan. Saaxiibadii wiilasha cadcaddaa ay ku kalsoonaayeen ma imaan, Farmaajo hor fadhiisteen. Balse maxaa la is yiri? Maxaa la is yiri? Ma la heshiiyey mise waa la ishayaa weli baa isweydiinaysa? Lama heshiin, lama heshiin. Hawlkama daalooyinow, hawshu waa halkii bartii iyo bar ka sii daran bay caawa harsanaysaa. Deni iyo Madoobe Farmaajo waxay hor dhigeen dhowr qodob. Waxay dhaheen: madaxweyne, kow, haddii arti inaan heshiiska sitaan saxiixno, waxaad samaysaa hay-adaha dastuuriga horta awoodooda dhulka dhig, warqad qor inaad sii jooga tahay oo aadan awood lahayn, saxiix. Kow. Qodobka labaad, saraakiisha ciidanka qaybtood oo hebel iyo hebel lagu magacaabay, oo Fahad Yaasiin ka mid yahay, oo Odawaa ka mid yahay, oo taliyaha ciidanka, haddii Alla kuu roya guudo ciidamada, ayagana xilka ka qaad. Wuxuu yihi gartay. Waxaa kaloo samaysaa saamileyda siyaasadda, at least labadii madaxweyne hore shirka nooga soo qaybgeli oo hanoo yimaadaan.
Intaa markay dhaheen baa layihi oday Farmaajo, odayga shaarbaha, shaarbacatir, hadal baa layihi. Farmaajo wuxuu yidhi: "Niman yahow, shalay heshiis baan wada galnay 17-kii Sebtembar. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ma ku jireen heshiiska idinku saxiixdeen oo hadda aan hirgeliya aan idin leeyahay oo idinku aad soo qodheen? Ma ku jireen oo wax ma nala saxiixeen?" Waxay dhaheen maya. Sabab noocee ah bay hadda nimankii shalay aan ku jirin maanta nooga qayb geli karaan ama nagala qayb noqon karaan, baa la yidhi. Odayaashii waa aamuseen. Jawaabtaa su-aal waa su-aasha jawaab waa u waayeen. Tan labaad, hay-adaha dastuuriga iyo waxa aad ka sheekaynaysaan, niman yahu, maamul goboleedaad tihiin, waddan baad ka talisaan, madax u tihiin, dowladda hoos timaadaan. Arrimaha dastuur, hay-adaha dastuuriga iyo saraakiisha amnigo xilka laga qaadayo iyo waxaa niyo shaqadiina maaha, wax idiin yaallana maaha. Dalkaani baarlamaan buu leeyahay, system shaqaynayuu leeyahay. Haddii Alla ku roo yahay guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenno iyo haddii Alla ku rooyahay baarlamaan laba aqala baa u dhisan. Wixii ka khaldanna oo annaga dhexdayadaana ayagaa igala hadli kara oo i dhihi kara waxaaya waxaa warqadaa qor, sidaa saas samee. Laakiin idinku laba maamul goboleed baa tihiin, shaqadiinana tani ma aha ee guuxiina ha ka dheeraynin. Halkaa markay xaaladdu ka deganayso de oo laysku haraaday ba waxaa la gaaray xilliga qadada iyo salaada. Waa la kacay, waa la weesaystay, salaad baa la wada xirtay, salaadii waa la wada xirtay. Kabacdi waxaa loo dareeray meeshii qadada. Brotocoolkii madaxweynaha iyo qoladaasa qadada macnaha wada Villa Soomaaliya. Waxay dhaheen nimankii Axmed iyo baalkii ahaa, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, adi ama Farmaajo, ra-iisul wasaarihii oo saa loo wada fadhiyo oo miiska la fadhiyo la qadaynayo baa war maa nala qadaysaan? Waxaa la yidhi may, qadayn mayno, qado ma rabno. Afkaasaa loo buuro. Gurigayaga qada nooga bishisha, gurigayaga qada nooga bishisha. War ileen tanoo kale waa yahay, bal cabitaanna sa dheh may. Afkaasaa loo buuray. Waa wax aan dhaqanka Soomaalidaba ka mid ahayn. Rag inta soo wada fadhiistay, war fulay kasta ahawo, dil kastoo aan ka baqayo, dil kasta xataa in laysumay haddaan ka baqayo xataa, dee nin ba Farmaajo afka kula jiro may gacanta la geliyaan? Asagu ma calooshii baled biruf ku wataa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ninka aniga aan ka baqayo inuu cunada sun iigu daro ama baqdinba hadday iga tahay oo fulaynimadu heerka iga gaadhay, asagu midda uu cunayo oo hor taalla maan gacanta la geliyo oo dhaho mid kale ma reetaan cunaya? Ilaan waa raggii horkaana la qadayaa laleeyahayo. Rag waa kuu imaan jiray Daniyow, waad marti soori jidhay, cunna kuguma diidi jirin. Farmaajo waa kugu imaan jiray meesha, intuu rabu kula jojoogi jiray. Adaa haddii Alla kuu soori jiray, haddii Alla kuu roo yahay wuu kula cuni jiray, idinkoo ishayoo kale aragti duwan. Marnana ma aanu maqal meeluu ku yidhi cunada Deni waan ka baqaya, in la sumayaan ka baqaya. Alla niyow, alla raggu kala nasabsan, wacadalaya wacala rasuul. Dadka Ilaahay baa nasabadda u kala dhaliya. Nimankan Qoor Qoor ka mid yahay, Lafta Gareen ka mid yahay, haddii Guudlaawa hadduba dhashay, asagoo Guudlaawe, asago meel asagoo cidna casuumine, weli Puntland ma tegine. Laakiin raggii nooca Qoorqoor iyo how much intee haddii Alla ku roo yahay meesha la Garowe aad ku casuntay, intee Dhuusamareeb kugu casumay, idigoo kale aragti duwan, laba meelood kale ah. Ninka la yidhaha Lafta Gareen sidoo kale, inteebuu xagga aad ku casuntay, inteebuu xagga kugu cusumay, wax cunno kugu diida miyaad aragta? Subxaana Allaahi casaa wajalle. Waad naceebays qodha iyo xerada iyo xiniintay, maradaad naga riday. Ilaahay marada kaa rid. Anuu kareetadaa wadatid ee Axmed ah la yaabi mayo ee adaan kula yaabaya, adaan kula yaabaya. Meesha caawa la yidhi madaxweynihiinii raggii wada qadaynaya buu yidhi ma qadaynayo, sun baan ka baqaya. War naftu ha kaa raaca hadday rabtee. Maalin waxaa jira la gobonimo dhinto, gobonimo dhinto mataqaana. Weligaa surka ma taagti ayadoo lasku wado oo ma istiri yaa lagugu qoslin haddaad sii jeesatid. Warna callaa shaydaan ku yaale. War baqdinta meel kasta kula gasho ma ahayn, ma ahayn. Qodha iyo xerada iyo xiniintay maradaad naga riday. Intaas haddaan kaga gudbo, oday qadada waa diiday, kareetadiisina waa diiday, kareetadiina ka reebin waa diiday ayana.
Isaga ag fadhiista arrintiis ma qadada guriga noo taalla. Daniga wuxuu dhahaya guriga qaday taalla, sule waa arrinta guriga noo taalla. Suu leeyahay war cabitaan guriga nooga horreeya, waa arrintiisa guriga nooga horreeya. Waxaa ka dabala runtii, waxaa ka dabala waa kareetadii, waa runtii guriga noo taalla buu leeyahay. Asagu fakar u leeyahay kuma socdo, fakarka Dani buu ku socdaa asagu. Ilaahay amarkii faraweyna, Ilahay amarkii fara gaalka ayaa waxaa jiri jiray waa 2002dii saddexdii meelahaas ahayd baa waxaa soo baxay waa nin, laba nin oo tuuga habeenkii socda. Ninna waa dheer yahay, ninna waa gaaban yahay. Ninka dheer iyo ninka dheer iyo ninka gaaban baa loo yaqaan. Qori bay kugu qabanayaan, waxaa isagaa furanaya. Dad bay xataa waagi daba laay, waagi daba sidii loo raadin jiray wejigooda waa u duuban yahay, lama yaqaan. Ninka dheer iyo waxa la yihahdaa ninka hadda ninka buuranaya, ninka madoob waa naceebeeyeen. Allaha ceebeeye, Allaha ceebeeye. Waxaa kale qadadii la gaaray xilligeedii la dhamaystay, raggii soo qadeeyo iska findhiclanayaa meeshii la wada tegay. War maxaa noo baalka yaaliye? Sidiiba haddana la soo taagay. Maya, annagu haddii Alla kuu roon yahay, haddii Alla kuu roon yahay, ma heshiiskaas waxaan kaga qayb gelaynaa shuruudaha noocaas. Farmaajo hadalka usoo qodobeeyey, waxaana idinka yeelayn mar dambana ila soo hor fadhiisanayn ba hadda idin sheegayaa binooyo. Ama beel caalam u yeerta, ama awowgin u yeerta, ama ayaydin u yeerta. Warqad aad qori tiraahdeen ma qorayo oo dhihi maya waa iscasilay, taa ha iga sugin buy. Ha bataatanba halkaa iga dhig. Hebel iyo hebel anigu aan xukumo oo saraakiishayda ah xilka ka qaadna, taasna ha iga suginine ka samra. Saddex soo maha. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif intay soo hor fadhiistaan inay warqadda saxiixa ku yeeshaan, taana ha iga sugin buy. Xasan iyo Sheekh Shariif iyo marka la yihahdo musharaxiinta o dhan maalin bay imaanayaan. Maalinta waxa weye aad saxiixdaan baashaan oo hadal soo jeedinta ah oo saxiixu noo dhammaado oo aan xalfadda qabsanno. Maalintaas xalfadda aan ku casuumaynaa aragtidooda dadka hor istaagaan, mikrofoonka ummadda wax u sheegaan bi. Bas maalinta rag caadideeda waa casuumaynaa, siyaasiyiinta o dhan baan maalinta casuumaynaa. Laakiin Xasan shalay buu madaxweyne ahaa, waddanka asagaan kala wareegay, ugu wareejiyey, shirar buu qabsan jiray, maamul goboleedadu la shiri jiray, iimana yeeri jirin, kursiga ma soo fadhin jirin. Anna ma samaynayo waxaan shalay lay samayn ee raalli ahaado. Waa yahay, waanayo berri baa waanayo berri, waa yahay berri shira baa lagu kala tegay. Balse oday weyn haddii anigu waxaan ahay waxaana lasgareeya si fiican saa marka xoodaamo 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 warka baan haddana qodob qodob dul istaaga ama dhexdhexaad iska dhigaya. Biri waxay u badan tahay way dhacaysaa kuma odhan, waa waxay u badan tahay Axmed iyo Deni inay gooyaan, Axmed iyo Deni inay gooyaan. Sababtana waa kuu sheegaya. Ninkii maanta is arke beeshii caalamku ay ku xisaabtamayeen u goys oo waxay dhahay annagu Farmaajo ma ogola in lala fadhiisto arrimihiisa lagala hadlo. Beel caalamna kuma dhex jirin, khiyaaligii soo afjareen. Beel caalam baa ay ballamisay soo afjarantay. Hadday habeen hore wakiilaha beel caalam baa annaga nacasuntay, maanta maxay beesha caalamka wax u dhihi weyda ka dhacday? Meeda beesha caalamka ma dhuunteen maanta? Yayamuuta maxaa la duulo? Axmed Madoobe iyo Deni marka ka soo qaybgeli mayaan sida aniga aragtideeda ii muuqato oo aan markaan dee wax falanqeeyey nima soo laabanaya ama kasoo qaybgelaya shirkaas uma eka. Meeshaasay rabaan inay dhahaan ninkii aan aragnay dee waxba nooga suurtoobi mayaan, hal qodobna qodobadii ka fulin mayo. Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Khayrana halkaanay nagu sugayaan. Ninkii maxaad ka soo dhaadhiciseen maynilaya? Rag baa inana soo dirsaday, raggii soo dirsaday nimankan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, madaxweyneheena Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ragga uu ka mid yahay, ma yeelayaan Farmaajo wixiisii u yeela. Farmaajo Xasan wuxuu taagan yahay, Daniyow, Farmaajo ma diiday inaad shirka ay geyso, aad saxiix ku yeesho? Haa, haba aadin buu leeyahy, ha aadin, ha u tegin biri. Denina haddee saacadaa ka hadhay beriye, saacadaha beri ka hadhaye, haddaad aragtaan Axmed iyo Deni waa gooyeen, ayuu muxuu noqonayaa marka? Oday waa xoog maaha, waa sida waa dabeecadaha adeerkay Deni quruxan ku aqaan iyo karaatadiisa uu jiidanayo. Halkaas raggaasi berri inay goynayaan bay u badan tahay. Laakiin maanta waxaan idiin caddaynayaa inaan wax maanta wada hadala oo la isku afgartay aysan jirin. Waxaa mar dambe hayla imaanina baa ka dhacday, waxaa wadaan mar dambe hayla imaanina. Waxaan kaloo idiin sheegaya, xanta idin siinaya kale oo aad isweydiinaysaa, war shirarkii hore waad arki jidhay oo saxaafadda iyo sawirada iyo khumkhumkiisa iyo wuxay wateen, haddii Alla kuu rooyahay, wararka saxafiyiinta iyo waa loo ogolaan jiray.
Maanta waxaad isweydiinaysaa, maxaa maanta shirkan ku dhacay oo loo soo duubi waayey oo sawiradooda loo arki waayey? Nimankaasi xalay markay shirkaas go-aan dheheen waa ka qayb galaynaa, waana tegaynaa, waxay codsadeen, waa Axmed iyo Siciide, inaan wax saxaafad la yidhaahdo nimankaa la horkeenin, kaamiro la horkeenin, sawir haddii alla ku ray wax sawir aan la wada gelin, aan hoolkaas saxafi soo gelin. Ayagaa codsaday, saxaafaddana caburiyey, uguna talagalay in nimankii ilaan waatay dheheen beel caalam baa nacasuntay, hadday kaamirada iyo bahashi ogolaadaanna beeshii caalamka lama arkayo, war isweydi warmeeda laleeyahay. Waxay ugu talagaleen nimankii intaasoo dhan shalay baa nidhi beel caalam baa nacasuntay, haddii kaamirada wiilasha cadcadaayo saaxiibadeenha laga waayo, ummadoo dhan baa waxay dhahaysaa war wixii daya waa isdhiibeene, oo xataa Sheekh Shariif baa nagu qosleeya. Waa siday aaminsan yihiin. Saasay ku codsadeen, waana loo fuliyey oo Farmaajo waa ka yeelay wax saxaafad la yidhaahdo iyo cameraman iyo inaba ha yaraatee inaysan bixin. Oo waad arkayseenoo wax kaamiro la yidhahda, wax saxaafad la yidhaahdaabe meesha kuma jirin. Nimankaasi marka wax kale intaa u samayn mayaan, waxay ugu talagaleen oo u samaynayeen in aan la dhihin war oo dad shacabku aysa oran warmeeye beeshii caalamka. Weliba dee annagu hadda waa ognahay, shacabkuna waa ogyahay, ee kaamiradaas bal idinkoo Farmaajo hor fadhiya oo isha ka miligsiinaya ninkii shalay aad ku taagnaydeen, aad tidhahdeen la kulmi mayno, madaxweynaha horaa u naqaanaa, ma aqoonsanin, waktigaa ka dhammaaday, idinkoo hor fadhiya oo isha ka miligsiinaya, yaan la idin arag bay ka ahay. Warba hadday madaxtaaggaas iyo haddii alla kuu roya rag iska dhigayaan, ma iska qadeeyaan, ma iska qadeeyaan. Ilaahay baa naftu mar bay bixi, naftu mar bay bixi. Adeerkay waana dardaarmayaa Siciid, waxaan leeyahay war maradaan naga ridaye, isku day maalin dambe inaysan maradu naga dhicin. Waa kuu sheegay horeyna, waa kugu sheegay, magaca qoomiyadeed iyo mid qabiil iyo mid deegaan intaba waa huwan tahay aade. Bal rag wada qadaynayo kii war noo soo fadhiiso habkii gobi lahayd, war baasha gacanta nala geli, inaad tidhaahdid gurigayga qadayga bishisha, oo kiina kaa dabaayo waa runtiisa, guriga qada nooga bishisha. War biyaha cabitaanka cab, maya, cabitaanka guriga iga horeeya. Kiina wuxuu ka daba leeyahay arrintiisa, guriga nooga horeeya cabitaanku. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta Dani mid baan ku leeyahay, si kasta waad u baqaydid, geeri ishurimaysaan. Baasha geeri la yidhaahdo, Ilaahay baa kuu sheegay inuu dunidan maalin ku keenay kaana kaxaynayo. One day baa dunidan timid, one dayna waa ka tegaysaa. In qoryo gobol la ohan jiray waxaa laga hayaa, wallaahi wallaahi bi wallaahi wallaahi, ninkii birta diida bas baa u dhamayn. Macnaha geeri ishurimaysaan haddaa birta in xabad xabad ka baqdid buu ku yidhi, si basaa u dhimanaysaa bas. Daniyow, ama hal urur Garowa ku dhex mar, hal urur ama Garowa ku dhex mar oo amnigeeda la yaabo baa hal urur ku dhex mar ama ha ku dhex marin. One day baa adduunka ka tegaysaa, one dayna waa Ilahay baa ku keenay. Ilaahay ka sokowna cid ku dili kardhaa ma jiro. Nafta inuu Ilaahay kaa xayuuya maaha. Fulaynimaduna waa wax nasabadda kaa kaxeeya, waa wax haddii ay bac kugu xira, waa wax buufis kugu xira, waa wax haddii ay kuri ummadda kaa dhex saara, waa wax haddii ay kuri ceeb waxaan lagama dhexlo. Baasha fulaynimada yahda waxaan ceeb ahayn lagama dhexlo. Oo dhaayo xirada iyo xiniinta, iska daa baqdinta, iska daa baqdinta. Marba haddaad hubtid inaad tii geerin la yidhaahday adigu inayn surayn, maxaad ka baqaysaaba de? Haddaad Alle aaminsan tahay, waad ogtahay inuu mar kasta ku dilayo, xabaalsugo aad tahay, maxaad ka baqaysaa? Hal time baad leedahay. Aad baa idiin salaamayaa. Fariinta adeerkay Dani Qurux iga gaarsiiya iyo kareetadiisii, warbixintiina waa idin siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana kulan dambe oo xiise leh. Nabaad diino.